Si uu dhageysto talooyinka iyo tusaalooyinka xoojinaya qorshaha dhismaha dowlad goboleedka Galmudug oo dhammaystiran, ka madax bannaan khilaaf iyo isqabqabsi, ayna ku qanacsan yihiin bulshada deegaanka, ayuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu kulan la qaatay odayaasha dhaqanka magaalada Gaalkacyo, isagoo garowsan in odayaashu ay lafdhabar u yihiin dhismaha Galmudug iyo dib u heshiisiinta bulshada. Kulanka ra-iisul wasaare Kheyre uu la qaato odayaasha ayaa looga hadlay doorka dhaqanka iyo waxgaradka ay ku leeyihiin dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, dib u heshiisiinta bulshada deegaanka oo lafdhabar u ah dhismaha dowlad goboleed u adeega amniga, xoreynta deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin Galmudug, taasi oo ku imaan karta in ciidamada deegaanka la qarameeyo lana mideeyo cududooda si lamid ah kuwii ku sugnaa Dhuusamareeb, Xeraale, Balanbale iyo deegaano kale oo diyaar u ah inay wareejiyaan ciidankooda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa kulanka ula qaatay odayaasha dhaqanka waxaa goobjoog ka ah wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee bulshada, si iyaguna ay ugu biiriyaan aragtida ay kaga qeyb qaadanayaan dhismaha Galmudug.
Waxaan ku howlanahay inaan dhammaystirno Galmudug xooggan, tayeysan, u adeegi karta shacabka reer Galmudug meel walba ay joogaan, oo aan khilaaf lahayn, oo aan meel mugdiya lagu dhisin, oo dadkoo dhan ay isugu yimaadaan, oo dhammaan beelaha reer Galmudug intay maalin cad meel fadhiistaan, maalmo fadhiyaan, isbuucyo fadhiyaan, iyagu ka arrinsadaan waa maxay qaabka ugu wanaagsan oo loo wadaagi kara maamulka, sidee loo dhisi karaa maamul shaqeeya. Waxaan soo gaarsiinay meel fiican oo aan rabo meeshii aan soo gaarsiinay inaan intaan idiin sheego halkan aad kala qabsataan. Shaqadana idinkaa iskale, anigu iskama lihi, xukuumadduna iskuma leh, madaxweynuhuna iskama leh, wasiiraduna iskama leh. Waxaa iskale shacabka, madaxda, odayaasha, gabdhaha, dhallinyarada reer Galmudug. Idinkaana la rabaa inaad waxaad u wada dhantihiin samaysataan.
Odayaasha iyo waxgaradka qeybaha kala duwan ee bulshada ee shirka ka qayb galay ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyey waqtiga iyo dadaalka badan oo uu gelinayo dhismaha Galmudug midaysan, islamarkaana la wadaagay aragti iyo talooyin tabashooyin ay qabeen oo uu dhammaan ra-iisul wasaaruhu uga jawaabay, isagoo xusay inuu soo dhaweynayo qorshe kasta oo lagu mideynayo dadka Soomaaliyeed oo ay ka mid tahay shir ay sheegeen odayaasha dhaqanku inay qabsanayaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada la wadaagay in horumarka deegaanka ay muhiim u tahay in la helo dowlad goboleed loo dhan yahay.
Haddaa rabtiin deegaankani inuu hormaro, matalaad yeesho, amnigiisu shaqeeyo, horumar muuqda laga helo, waa in uu leeyahay maamul shaqaynayo oo idin matali kara meel walboo aad ka joogtid Galmudug, oo carruurtiinna iyo dhallinyaradiinna iyo hoyooyinkiinna iyo odayaashiinna cid walboo ka mida ay heli karto fursad ay ku heshay adeeg. Inta maamul la'aan maamul xoog leh oo shaqaynayo oo idinkii idin matala oo rabitaankiina ku yimid, kulligiin meel walbo joogtaan, inta laga helayo waa dhutinaysaan.
Kulankan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu la qaatay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo ayaa qeyb ka ah qorshaha safarkiisa ee dhismaha Galmudug ku dhisan cadaalad kuna timaada talooyinka dadka deegaanka. Nasar Basheer Cali, warbaahinta qaranka, Gaalkacyo.